Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa warbixin ay ka soo saartay magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegtay in 40% dadka waddanka Soomaaliya aanay haysanin cunto ku filan oo ay quutaan, waxaana ay sheegtay in laga yaabo in xaaladdu ay kaba sii darto. Salaasadii maanta ahayd ayaa maxkamadda caalamiga ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaalada Hague waxa ay dhegaysanaysay doodaha ay ku dacwiyeyso dalka Soomaaliya muranka dhinaca absoodinta ee dhinaca badda ee u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Soomaalida gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa soo food saartay cabsi iyo werwer xoog leh kadib markii nin Soomaalida Maraykanka ka tirsanaa uu dhaawacyo u geystay 9 qof oo midi ula dhacay, ninkaasi oo sheegay inuu ka tirsanaa ururka Daacish. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Magaalada Hargeysa ayaa salaasadii maanta ahayd waxaa laga oogay mudaharaad xoog leh oo lagu taageerayey go'aankii uu dhowaan qaatay madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ee lagu kala qaadayay doorashooyinka madaxweynenimada iyo kuwa baarlamaanka. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay magaalada London Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ku magac dheeraa Cismaan Hindi, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa sheegtay inay joojinayso sahaydii gargaarka ahayd ee ay u diraysay waddanka Suuriya kadib markii la weeraray kolonyo gawaadhiya oo gargaar u siday waddankaasi. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
This is a horrible sight. Jonathan Brownlee has lost it now and has staggered to a stop at the side of the.
Waa laba orodyahan oo u dhashay waddanka Britain oo walaalo ah oo mid ka midii orodka uu sii wadi kari waayey oo dabadeedna kii kale gacan walaalnimo uu fidiyey. Kulanti wanaagsan. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa salaasadii maanta ahayd warbixin ay ka soo saartay magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegtay in tirada dadka cuntayaraantu ay ku hayso dalka Soomaaliya ay iminka cagacagaynayso ilaa 5 milyan oo qof. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay in tiradaasi ay noqonayso 40% dadka waddanka Soomaaliya oo halista ugu weyn ee cuntayaraantaasina ay haysato carruurta. Jimciyadda Quruumuhu warbixintaasi ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in laga soo bilaabo bishii Februari ee sanadkan ay tiradaasi ku korodhay 300,000 oo qofi, iyadoo dalka Soomaaliya ay ka sii socdaan, bay tidhi warbixintu, dagaalada u dhexeeya Midowda Afrika, ciidamada ka socda iyo kuwa ay jaalka yihiin ee dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay in xaaladdu ay aada iyo aada u baahan tahay oo aanay ku soo beegantayna wakhtigan oo baahiyo fara badan oo kala duwani ay ka jiraan dalka Soomaaliya, baahiyahaasi oo ka dhashay, bay yidhaahdeen, abaaraha iyo halista daadadka iyo dagaalada iyo weliba dhibaatooyinka ka imanaya qaxootiga faraha badan leh ee ku soo noqonaya waddanka Soomaaliya. Tobannaan kun oo qof oo Soomaaliya oo qaxootiya ayaa horraantii sanadkan waxa ay ka soo laabteen xeryaha ugu waaweyn ee qaxootiga caalamka ku yaala, waxa weeye xeryaha Dhadhaab ee degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya, iyadoo dowladda waddanka Kenya ay sheegtay in ay doonayso inay xeryahaasi xidho, iyagoo taasi sabab uga dhigay in ururka Al-Shabaab weerarada ay kaga soo qaadaan halkaasi waddanka Kenya.
Xeryahaasi Dhadhaab ayaa waxaa ku jira oo hoy ay u yihiin 300,000 oo qof oo qaxooti Soomaaliyeeda. Qaxootigaasi badankooda ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo noqdeen amaba ay ku soo noqonayaan, sida la damacsan yahay, koonfurta dhexe ee dalka Soomaaliya, halkaasoo ah meesha raashinka ugu faraha badan le uu ka soo go'o waddanka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in roobabku aada u liitay ay markaasi yareeyeen midhihii beeraha ka soo go'ayey. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa warbixintan ay soo saartay Salaasadii maanta ahayd ayaa waxaa kaloo ay ku sheegtay in 300,000 oo carruura ay nafaqadarro xoog leh hayso, iyadoo 50,000 oo kalena xaaladoodu ay aada u daran tahay. Intooda badan dadkii ku dhintay abaarihii ka dhacay dalka Soomaaliya sanadkii 2011-kii, oo tiradoodu ay dhammayd 260,000 oo qof, ayaa waxay ahaayeen dhallaan. Dhibaatada gaajada ka taagan ayaa waxaa la sheegayaa inay si xoog leh ugu dhacday dadka tiradoodu ay ka badan tahay halka milyan ee qof ee ku barakacay gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoo laga soo dayrinaya xaaladooda. Waxaa la sheegayaa in dadkaasi barakacay ay dhibaato xoog leh ku hayaan dagaaladu, oo markaasi dumarkana xadgudubyo fara badan loo geysto. Midhaha ka soo go'ay beeraha Somaliland ayaa warbixinta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay inay iyagu wanaagsanaayeen, hase ahaatee dhibaato ay ka jirta, bay tidhi, qaybo fara badan oo ka tirsan Somaliland oo dadka reer guuraagii inta badan ay ku nool yihiin. Nooca cimilada loo yaqaano El Nino ayaa dhibaato xoog leh ku haysa dalka Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in markaasi laga cabsi qabo in dhibaato ay ku keento roobabkii xilliga dayrta ee waddanka Soomaaliya, sida warbixintaasi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagu sheegay. Haddaba meelaha la sheegayo inay ku soo laabanayaan qaxootiga faraha badan leh ee la doonaya in dib looga soo celiyo waddanka Kenya ayaa waxaa ka mid ah dhulka ismaamulka Jubbaland. Maamulka Jubbalandna waxay hore u sheegeen in ay doonayaan in qabanqaabo wanaagsan loo sameeyo sidii dadkaasi ay u soo noqon lahaayeen. Haddaba kulan maanta arrintaasi lagaga arrinsanaya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo saraakiil sare oo ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo uu ka mid yahay ku-xigeenka ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, isla markaasna u qaybsanaha dhinaca gargaarka aadminimada. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa Kismaayo nooga soo warramay.
Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, ayaa guriga martida ee Jubbaland kulamo kula qaatay xubno ka socday Qaramada Midoobey oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka u qaabilsan Soomaaliya Qaramada Midoobey. Kulamadan oo saacado qaatay, saxaafaddu waxay ka ahayd dibajoog. Arrimaha ugu badan ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in la hakiyo dadka qaxootiga ee lagu soo celinayo Jubbaland ilaa xal looga helo maaraynta nolosha kuwii hore ee lagu soo celiyey Jubbaland, kuwaasoo hadda ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Peter de Clercq, ayaa warbaahinta la hadlay markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxayna si wada jira u sharaxeen ajandayaasha ay ka wada hadleen.
Waxaa farxad noo ah maanta ay noo yimaadeen wafdi Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso iyo hay'adaha caalamiga deeqbixiyaasha ay noo yimaadaan, nooguna yimaadaan xarunta Jubbaland. Wadahadal dheer kadib aad iyo aad baan isku afgarannay. Waxyaabaha aan isku afgarannayna dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka bini'aadanimo baa ugu muhiimsan. Guddiyo wada shaqay doona oo Jubbaland iyo dhankooda ayaa laisku afgartay. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay in hawshaasi si guul ah oo sharafa ay noogu dhammaatay, waana guul weyn u soo hoyatay Jubbaland iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso iyo deeqbixiyaashaba iyo hay'adaha caalamiga. Waa guul noo soo hoyatay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Soo dhowaadaan leeyahay, annagana gacan fur baan ku soo dhoweynaynaa wax alla wixii horumarinta iyo gargaarka bini'aadanimo ee Jubbaland ku saabsan. Sideedana Jubbaland waxay diyaar u tahay in dadkeeda iyo deegaankeeda horumariso, dhinaca amniga ku dadaasho, dhinaca siyaasadda, dhinaca xiriirka caalamiga ah, dhinac walbaba annagu waxaan diyaar una inaanu kala shaqayno beesha caalamka.
And
Waan ku faraxsanahay aniga iyo wafdigan aan hogaaminayo oo ka kooban hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey in aan magaalada Kismaayo soo gaarno oon kulamo la qaadano madaxda Jubbaland. Kulamadan waxaan kaga hadlaynay sidii dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee doonaya dalkooda in ay dib ugu soo noqdaan, in dadkii hore ee dib ugu soo laabtay Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, in la garab qabto. Muhiimadda koowaad waxaan saari doonaa arrimaha bini'aadanimada.
Continuing cooperation. We'll have a coordination committee that will be here based in
Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta arrimaha bulshada iyo sidii Jubbaland iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ay iskaga kaashan lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Jubbaland ee hadda dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo in dibudejin rasmi ah loo sameeyo, islamarkaana laga arrinsado kuwa kale ee la doonaya in hadda dib loogu soo celiyo Jubbaland. Dhanka kale, wafdigan ka socda Qaramada Midoobey ayaa laba gaar oo ay bixisay hay-adda UNDP ku wareejiyey Wasaaradda Cadaaladda ee Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada.
Maxkamadda ugu sarreysa ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada Hague, waa maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, ayaa fadhigeedii Salaasadii maanta ahayd waxa ay ku dhegaysatay doodaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca soohdinta badda. Isniintii shalay ahaydna isla maxkamaddaasi waxa ay dhegaysatay waxa ay ku dacwiyayaan dowladda waddanka Kenya. Shalay Isniintii ayaa dowladda waddanka Kenya garyaqaanada u doodaya waxaa maxkamadda magaalada Hague ay hor keeneen dooda waddanka Kenya, waxaana ay sheegtay Kenya in labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya arrintan ay ka heshiiyeen oo isfaham ay ka gaadheen, waa sida ay sheegeen, sanadkii 2009-kii. Kenya waxaa kaloo ay ku dacwiday maalintii shalay ahayd in maxkamadda magaalada Hague ee cadaaladdu aanay xaqba u lahayn in dacwaddan iyadoo ay go-aan ka gaadho. Salaasadan maanta ayaa haddaba dowladda waddanka Soomaaliyana waxa ay soo bandhigaysaa waxa ay ku dacwiyeyso. Waxyaabaha Soomaaliya ay ku dacwiyeysana waxaa ka mid a in heshiiskaasi isfahanka ahaa ee Kenya ay la gaadheen sanadkii 2009-kii ay laaleen baarlamaanka waddanka Soomaaliya, kadib markii codbixin ay u qaadeen ay heshiiskaasi isfahamka ahaa ku diideen baarlamaanka Soomaaliya. Labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenyaba waxa ay sheeganayaan lahaanshiyaha dhulbadeedkaasi oo ballaadhkiisu uu gaadhayo 142,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxaana jira tuhun weyn oo laga qabo in dhulkaasi ama baddaasi ay hodan ku tahay dhinaca shidaalka. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya waxaa laga yaabaa in maanta ay dalbato in maxkamaddu ay xadayso xuduudda badda ee labadaasi waddan si markaasi waafaqsan xeerarka caalamiga. Kenya ayaa maalintii shalay ahayd ee Isniintii waxaa maxkamadda horteeda ay kaga dooday in Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigeen, ee aada isaga dhagatirayso heshiiskii isfahanka ahaa ee labadaasi waddan ay wada gaadheen. Muddadii lagu jiray qabanqaabada dacwaddan iminka ay dhegaysanayso maxkamadda garsoorka ee caalamiga ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada Hague ayaa Kenya marar fara badan waxa ay isku dayeysay in dalka Soomaaliya ay la gaadhaan heshiis isfahana oo iyaga dhexdooda ah, oo markaasi dacwaddan aan loo gudbinin maxkamadda caalamiga. Sida laga warhayo, ciidamada waddanka Kenya ayaa haatan ku sugan dalka Soomaaliya, iyagoo qayb ka ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Midowda Afrika ee howlgallada ka wada waddanka Soomaaliya. Boqolaal ka tirsan ciidamada Kenya ayaa loo malaynayaa inay ku dhinteen muddadii howlgalladaasi ay ka wadeen dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna dhibaato aada u weyn ku haya dalka Kenya, iyagoo weeraro ba'an sanadadii aynu soo dhaafnay ka geystay gudaha waddanka Kenya. Kenyana si ay markaasi isaga moosto dhibaatadan kaga imanaysa ururka Al-Shabaab ee ammaan darrada ah, waa inay gacan siisaa dowladda waddanka Soomaaliya iyo sidii waddanka Soomaaliya loo xasilin lahaa. Marka iskaashiga dhinaca ammaanka ee ka dhexeeya labadan waddan waa mid dan u ah labada waddanba, laakiin murankan u dhexeeya ee dhinaca badda ee soodinta ayaa laga yaabaa inuu xumayn karayo xidhiidhka ka dhexeeya labadaasi waddan. Iyadoo intii uu burburku ka dhacay dalka Soomaaliyana madaxda Soomaalida ay inta badan dalka Kenya u isticmaali jireen meel ay uga sii gudbaan caalamka intiisa kale, isla markaasna waddanka Kenya lagu qabtay shirar kala dambeeyey oo la doonayay in lagu heshiisiiyo Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo ka hadlayey dacwaddan ka socota magaalada Hague ee ay qaadayso maxkamadda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Waxaa waraysi gaara oo uu siiyey telefishinkan Universal uu ku sheegay inaanay dowladdiisu ka tanaasuli doonin innaba qayb ka mid ah dhulka waddanka Soomaaliya. Waraysigaasi gaarka ahaa waxaa madaxweynaha khadka telefoonka kula yeeshay wariyahayaga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo warbixintan ka diyaariyey.
La saxiixay Baarlamaanka Soomaaliyeed ee berigaa jiray oo ka react gareeyay, diiday. Kadibna xoogaa adigu maamul darro yaryar ay dhexda ka gashay oo wixii ay farabaxsadeen. Dowladda Kenyana MOU-gii inta qaaday oo UN ka geysay sida heshiis caalami ahaan ay u register garaysay, oo Soomaaliyana la yiri heshiis caalami ah waayo, waad ku qabsan tihiin. Annaga markaan nimiday xaaladaas ayaan u nimiday, xaaladii ayaan ka dabaaqsanay. Dowladda Kenya annaga wada hadalaan galnay, intaasoo jeer ayaan isugu nimiday inaan arrintan iska fahmno, waa iska fahmi weynay. Waxaanan kadib annagu go'aansanay in aan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aan kayska horgeyno, oo khubaro caalami ah iyo kuwa Soomaaliyeed ayaan u qabanay, kayska meeshaasaan geynay. Marka dhegeysi hore ayaa lasoo maray ayaan dhaweyto, waad ka warqabtaa. Dhegeysigii labaadna waa midka maanta bilowday. Marka maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meeshaan waayo meesha aan raba inay fahmaan dacwadii dhulka iyo xuduuddii intay martaa iyo maya inta marta iyo lay toosan waaye iyo maya mid dadban waaye weli lama gaarin. Maanta waxaa kayska loo furay waxa waaye weli oo na haysto oo nagu dhegan waa isfahamkaas berigaas la saxiixay ayaa na haysto, oo dowladda Kenya ay leedahay isfahamkaasaa sax ah, arrinteena maxkamad lama geyn karo, isfahamkaasaan ku dhamaysanaynaa. Iyo annagoo leh isfahamkii waa ku dhamaysan weynay, waana wada hadalnay, waana isfaham weyno, waa isgaran weynay, waxaan rabnaa maxkamaddu inay kayskeena qaado, iyo dowladda Kenyada maxkamadda ma qaadi karto arrintaano annaga iyo Soomaaliya heshiis isfahamaana dhex yaallo. Isfahamkuna wuxuu tilmaamayaa qolada UNCLOS yidhaahdo UN-ka markii ay lakabaaradeedka ama continental shelfiga waxa la yidhaha marka ay labada dal usoo qiimayso oo labada dalba inay leeyihiin inay lahayn ay soo kala cadayso, kadib baa muxuu ahay aan wadahadal iyo waxgeli doonaa. Taasna waa ka soo hormarinay oo wadahadalkii aba dhacayba. Kenyana weliba waxaan rabaa inaan sheegay ayadaana weydiisatay inaan wada hadalno oo xaggeeda uu ka yimid. Waan wada hadalnay, waa isku fahmi weyne wadahadalkii, maxkamadaan tagnay, maxkamadana Kenya iyo Soomaaliyaba saxiixayaalay ka yihiin. Marka annagu maxkamadda adduunkaan rabnaa kayskeena inay qaado.
Waa hagaag. Mudane madaxweyne, haddaan kaa dhex galo China iyo Philippine arrinteeda, looyaradan hadda dowladda Soomaaliya ay qabsatay ayaa kusoo guuleystay. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaan inay arrintaana kusoo guuleysanayaan, maadaama taasba ay ku guuleysteen, looyaro khibrad waaweyn ulana ay yihiin arrimaha badda ee caalamka?
Cabdixafiid, waxa waaye dacwad markaad geysatid maxkamad, intii adiga karaankaaga ah waxaad ku dadaalaysaa inaad wax cadaymaha maxkamadda nimanka xukaamta meesha fadhiya inaad ku qanciso adiga inaad jid leedaho sax tahay. Si aad ugu qancisana xag cilmi iyo xag aqoonna waa inaad la timaadaa, khubaro aqoontaas waa inaad. Annagu dowladda Soomaaliya waxay muxuu ahay la heshiisay, heshiis la gashay adduunyada dadka looyarada ugu caansan ee la garanayo oo leh muxuu ahay weliba shuruucda caalamigaa jirta noocyadooda kala duwan, kuwa Laatiinka iyo kuwa maxaan ku leedahay common lawga iyo Romano Germanic, yani xeerarka caalamka jira, dhaqamada caalamiga ee jiro ee qawaaninta lagu yaqaano dhan. Annaga looyaradeena waa badan yihiin, waa Yurub iyo Maraykan ayay ka koobmaan, Soomaaliya ku jirto. Waa niman track record ama muxuu ahay khalfiyaadka oo kaysaska caalamiga oo badda ku saabsan oy soo galeen oo dhan ku guulaystay. Waa niman kayska mid ay eegaan haddii inaan lagu guulaysanaynin ay u muuqato diidaan, diidayoonba qaadanaynin waayo. Kayska in lagu guulaysanayo ay ku kalsoon yihiin ay qaadaan, laakiin haddana wax garanti ah ma jiraan. Waxay ku xiran tahay nimanka xukamta ah ee qudaada ah ee maxkamadda caalamiga fadhiyo sida ay muxuu ahay ugu qancaan Soomaaliya kayskeeda siday u present garayso iyo Kenya siday u present garayso. Laakiin waa ku kalsoonahay, looyaradeennana waa ku kalsoonahay dowladda Soomaaliya in awood badan iyo qarash badan oo tabar u lahayn Oo dadka Soomaaliyeed runtii aad ugu qiimi badan, laakiin marnaba aan dhulkaas qiimihiisa gaarin. Annaga 1 mitir oo dhulkeena kamid aha waxaan haysanoo dhan halkaas mitiraa ka qiimo badan oo dhulkeen kamid oo naga baxa. Marka dowladda Soomaaliya awood kasta iyo wax kasta heli karta soo geysay. Dadka aan meesha u dirnayna waa dad la yaqaano, kaysa caalami ku guulaysta, kii China iyo Filipina ugu dambeeya kamid ah.
Wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo khadka teleefonka si toosa igu warramayey xilli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad ayuu isaguna u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdixafiid oo waraysigaasi khadka telefoonka kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iyaguna maanta ku dhawaaqay in maalinta Arbacada ee beritaa, haddii Alla yidhaahdo, magaalada Muqdisho laga oogi doono banaanbax weyn oo lagu taageerayo dacwadda dowladda Soomaaliya ay geysay maxkamadda ugu sarreysa ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada Hague. Warkaasi ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir waxaa inoo haysa wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Kulankii toddobaadlaha ahaa ee mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay ammaanka guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdulfataax Cumar Xalane, oo la hadlay warbaahinta markii uu shirka soo idlaaday kadib, ayaa sheegay in kulanka maanta si weyn looga hadlay sugidda ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo ololaha nadaafadda ee degmooyinka gobolka sidii loo dardargelin lahaa.
Dhowaan gobolka Banaadir wuxuu qaban doonaa bannaanbax looga soo horjeedo in badda Soomaaliya ay gorgortan gasho. Badda Soomaaliyeed gorgortan ma geli karto. Badda Soomaaliyeed cid shirka kulama lihin. Waad ogtihiin, dacwadii baa socota, dhegaysigii baa bilaabanaya berri haddii Ilahay idmo, oo loo baahan yahay ummadda dhan.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay warbixintaasi wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee maamulka gobolku ay ku sheegeen in berita Arbacada la qabanayo banaanbax lagu taageerayo dacwadda dowladda Soomaaliya ay geysay maxkamadda magaalada Hague. Halkii aanu idinka soo gudbin lahayn warbixin kale ayaanu idiin soo gudbinay oo ammaanka Muqdisho ku saabsanayd, waananu idinka raali gelinaynaa. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Waa hagaag, goordhowna waxaa inoo soo socdaa warbixino ku saabsan hadallada lagu taageeraya iyo kuwa lagaga soo horjeedo baaqii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ee lagu kala qaadayay labada doorasho ee madaxweynenimada iyo baarlamaanka, arrintaasi oo baarlamaanka qudhooduna ay meel mariyeen. Balse marka hore aan ku horreynay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Garowe. Waxaa halkaasi ku qaabilay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Booqashada ra-iisul wasaaraha waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Abaadir Cabdiqaadir.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Kanooka ee magaalada Garowe waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka Puntland, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa oo lasoo marsiiyey laamiga dheer oo u dhexeeya xaafadaha Garowe ayaa intaasi kadib loo gudbiyey aqalka madaxtooyada, halkaasoo ay si wada jira ay shir jaraad ugu qabteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Booqashadan waxay kaga duwanta booqashooyinkii hore. Waxay kusoo aaday waqti ay doorashada dalku ay socoto. Marka howlaha dhamaystirka barnaamijyada xukuumadda iyo dalka ka socda oo dhan inuu soo eego, inuu indheeyo. Waxaan rajeynayaa inuu meelo kaloo dalka oo badan uu tegi doono, insha Allahu. Horena sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka ummadda Soomaaliyeed ayuuna ku yimid ra-iisul wasaaruhu. Waa soo dhaweyneynaa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhinaciisa si kooban uga hadlay safarkan uu ku yimid deegaanada Puntland ayaa sheegay.
Waxaan rabnaa inaan u kuurgalno sida wax u socdaan. Dee waqti doorashooyina lagu jiraa Soomaalida dhan. Doorashooyinkan waxa weye waxay noqon doontaa yacni doorashooyin taariikha. Adigu 47 sano taqriiban ayaa ugu dambeysay dalka kan in doorasho noocan oo kaleeta ka dhacdo.
Walow aan hal qof hal cod la gaarin, laakiin haddana waxay noqonaysaa doorasho bedesha quality-ga dadka siday usoo baxayaan iyo dalka sida uu representative waxay dhahaan, yani ama mathalaad buuxda ay ku yeelan doonaan deegaanada iyo dowlad goboleedyada dalka o dhan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu rajoweynahay inay wax badan hagaagi doonaan. Puntlandna sidaan hadda ay wax u wadaanba waxay la tahay runtii inay noqon doontaa wax lagu dasto oo tusaale u noqda dalka intiisa kaleeto habka ay wax u socdaan.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la weydiiyey inuu qeyb ka yahay bixinta badda Soomaaliya ee dhinaca ku haysa dalka Kenya, taas oo lahaanshaha dacwadeedu ay ka socoto maxkamadda adduunka Heeg, ayaa ku jawaabay.
Kenya baddan Soomaaliyeed vertical line-kan ee jeexday waxay jeexday 2005-tii. Muranka iyo badda habkay u jeexda boundarieska waxaa la dhahaa proclamation of boundaries, waxay samaysay 2005-tii. Annagana ma joogin horta markaas. Waa kow. Labo, waxaa moodaa habka loo qeexaayo yacni bahashatan MOU da ah inaysan ahayn habkii ay ahayd. MOU-du boundary kuma saabsaneed. MOU-du waxay ahayd in labadeenna dalba aan codsanno in baddeenna la baahiyo oo la dheeraysiiyo. Annaga waraaqdii maalintaas aan submit garaynay, Soomaaliya waxaa usoo kordhay 630,000 oo kilometer square.
Maashaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay soo badanayaan musharaxiinta u baratamaya qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, taas oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasoo tartan iyo loolan adag ugu jira deegaanada laga soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a qaar ka tirsan duqeyda iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ee ku yaalla bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay iminka ku dhaqaaqayaan sidii ay u samaysan lahaayeen maamul gobolkaasi u gaara, kadib markii lagu guulaysan waayey isbedello badan oo la doonayey in maamul goboleed loogu sameeyo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota, balse magaalada Hargeysa aan ku horeyno. Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu oogay banaanbaxaad u ballaadhan oo lagu taageerayey go-aankii dhowaan uu qaatay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Go-aankaasi ayaa madaxweynuhu waxa uu ku kala qaadayay labada doorasho ee madaxweynenimada iyo baarlamaanka. Go-aankaasi waxaa markii dambe meel mariyey baarlamaanka Somaliland, hase ahaatee waxaa ka booday xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weliba deeqbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka. Marka hore aan ku horeyno warbixintan oo uu noo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Ardayda dugsiyada, madaxda dhaqanka, haween iyo dadweyne kale oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa saakaysu soo bax ballaadhan waxay ka sameeyeen xarunta guddoomiyaha gobolka ee magaalada Hargeysa horteeda. Dadweynahan ayaa ujeeddada isu soo baxoogu ahayd siday u taageeri lahaayeen go-aankii madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ku kala qaaday labada doorasho, iyagoo sheegeen inaanay beesha caalamku u yeedhin karin waxay Somaliland doonayso. Dadweynahan oonu mikrofoonka TV-ga Universal la dhex qaadnay ayaa dareenkoogu ahaa sidan.
Waxaa dadka la yaab ku noqotay 10 milyan oo keliya in la yidhaaho in lagu gumaysto. 10 milyanna Somaliland iyadaa iska bixin karta oo doorashooyinkaa ku bixin karta. Waxa weeye waxay taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sidan oo kale noqoto, dee waxay noqonaysaa qarannimadii in la soo weeraray. Dadku waxay maqleen niman Faranjiyaa yidhi Somaliland baanu sidan ku samaynaynaa. Faranji waxbay naguma samayn karaan innaga. Halkanna Somaliland baa la yidhaha. 10 milyan oo keliya weeyaan waxay isku waalayaan ee nimankan yidhi waxbaanu caawinaa Somaliland, doorashooyinka 10 milyan bay ku caawinayaan. Dadkana waxay muujinayaan inay madaxweynahooga taageersan yihiin.
Noqotay deeqaha waxa weeyaan diyaar baanu u nahay haddayna siinayaan. Haddii kalena dee waxa weeyaan Somaliland waxay leedahay dhaqaale, waxay leedahay maaliyado, waxay leedahay xoolo, waxay leedahay xuduudahoodaa sugan. Xuduudaha Somaliland way sugan yihiin. Waxaanu leenahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay baa weynoo waaxida, laa ilaha illa Allah, Maxamedoo rasuulullah baanu haysannaa. Carradani waa carro laga saaray dhibaatadii iyo hawshii oo loo dhintay, rag baa u dhintay, qaar baa u nool. Ma oggolin in nala caburiyo. Madaxweynaha Somaliland cod baa lagu doorto, uu afku ku hadlaya waa afkii shacabka.
Waxaannu taageersannahay ujeeddada uu leeyahay kelmadda ka soo baxda hadalkiisa, intaasaannu raalli ka nahay.
Waxaannu adduunyada u sheegaynaa inaannu ku taageersannahay madaxweynaha iyaga go'aanka geesinimada lu qaatay. Dadkaasina waxay diyaar u yihiin inay madaxweynahooda wuxuu qaato.
Waxaannu leenahay ninka noogu hanjabaya doorashooyinka wixii yaraayan bixin jiray baan bixinayaa, weligaaba ha bixin baannu leenahay.
Go'aanka madaxweynaha yaga inaannu raacsannahay oo aanu weligayaba raacsanayn oo aanaan maxay haytay aanaan ka noqonaynin.
Soo ma taageersan go'aanka madaxweynaha Somaliland? Ma taageersanteen madaxweynaha Somaliland ajiro anola?
Kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, waxaanu ka warramay ujeeddada ay maanta dadweynuhu iskugu soo baxeen.
Taageeradaasi waxaa weeyaan go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa labada gole doorashadooda inuu kala qaado, isagoo u arkay dani inay ku jirto, ayaan halkan maanta ka taageernay. Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqay arrintaa inay taageeraan. Madaxweynuhu waa kaynu u dooranay maslaxadda, horumarka, siyaasadda, midnimada Somaliland.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal.
Magaalada Laascaanood ee magaalo madaxda gobolka Sool waxaa ka dhacay kulan ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka iyo ka degmada iyo xubno kale. Kulankaasna waxaa lagu taageerayay go'aanka uu dhowaan qaatay madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ee lagu kala qaadayay labada doorasho ee madaxweynenimada iyo baarlamaanka. Wariyahayaga Laascaanood ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka iyo maamulka gobolka Sool ayaa ujeedkiisu ahaa taageero ay muujinayeen go'aan dhowaan madaxweynaha Somaliland soo saaray, kaas oo lagu kala qaadayay doorashooyinka golaha wakiilada iyo tan madaxtooyada Somaliland. Mas-uuliyiinta kulankaas ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey go'aankaas uu madaxweynaha Somaliland ka qaatay doorashooyinka soo socda ee la filayo inay sanadka 2017 ka qabsoomaan gobolada Somaliland. Geestooda mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada ayaa iyaguna geestooda aada u soo dhoweeyey go'aankaas uu madaxweynaha Somaliland ku kala qaaday labadaasi doorasho oo kala horeysi saarnaa.
Saaka hadal badan ma jiro, aad baan u soo dhoweynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, go'aanka madaxweynaha. Qolada beesha caalamkana waxaanu leenahay danta reerkayaga annagaa ii koog.
Waa madaxweynihii koowaad ee Laascaanood wuxuu qabtay la oran karo taariikhda sheegi doonta.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu kala reebo labada doorasho ee madaxtooyada iyo baarlamaanka. Waxaan aad dadka aada u danaynaya baanu nahay inay kuraasta baarlamaanka ay ku helaan qismi weyn si aanu dadka wax ula qaybsanno.
Gobolada Somaliland waxaa ka soo baxayay baaqiyo lagu taageerayo go'aanka uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku kala qaaday doorashooyinka ka dhici doona Somaliland. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Gobollada kale ee Somaliland ee laga qabtay kulamada sidaasi ayaa waxaa ka mid ah gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalo madaxdiisa Burco. Guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa isu soo baxay oo dabadeedna taageeray go'aanka madaxweyne Silaanyo. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Burco.
Maamulka gobolka Togdheer, cuqaashiya waxgaradkii haweenweynaha gobolkani Togdheer ayaa maanta taageero mugiyo miisaan le u muujiyey go'aankii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku kala qaaday labada doorasho ee madaxtinimada iyo baarlamaanka Somaliland. Mas-uuliyiinta, haweenkiiyo waxgaradka oo taageeradani u muujinaya madaxweynaha ayaa waxay idhaahdeen:
Halkan waxaanu taageero mug iyo milgalaba uga jeedinaynaa oo aanu ku taageersannahay raygii iyo go'aankii wax ku oolka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka qaatay doorashadii labadii doorasho ee sasaarka ahaa ee uu markii ay asxaabtu shireen ee aqoon-yahanku shireen go'aankii madaxweynaha lagu soo riixay oo layidhi adiga madaxweyne ay kuu taalla arrintu. Madaxweynuhuna go'aan wuxuu ku qaatay inuu labada doorasho la kala qaado isagoo eegaya dhinacyo fara badan labada doorasho inuu kala qaado. Waxaanu ku taageersannay go'aanka uu madaxweynuhu qaatay ee uu labadii doorasho ku kala reebay ee uu soo horreysiyey tii madaxweynaha, ood had iyo jeer muddo doorashada madaxweynuhu inay ka xumad badan tahay labada doorasho ee kale.
Qaran tashaday oo isku tashaday baan nahay. Waxaanu taageersannahay madaxweynaha iyaga.
Haddaanu nahay haweenkii gobolka Togdheer, halkan maanta waxaanu u taagannahay inaanu ka muujinno caadifad iyo taageero afkaartii madaxweynaha Somaliland oo ku hadlay, uu kala qaaday labada doorasho, ta baarlamanka iyo ta madaxweynenimada. Urutayda waa la horraysiinayaa, ta kale waa la dambaysiinayaa.
Barwaaqo Aadan Muxmed, TV-ga caalamiga Universal.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani ayaa iyagu si weyn uga biyadiiday go'aankaasi dhowaan uu gaadhay madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ee lagu kala qaadayay labada doorasho ee madaxweynenimada iyo baarlamaanka, oo baarlamaanka qudhooduna ay ansixiyeen. Arrintaasi ayaa dacwad waxaa xisbiga Waddani ay ka geysteen maxkamadda dastuuriga ee Somaliland. Deeqbixiyayaasha ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inaanay raalli ka ahayn go'aankaasi uu gaadhay madaxweyne Silaanyo. Haddaba shir jaraa'id ayaa maanta madax sare oo ka tirsan xisbiga Waddani waxa ay ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa, waxaana warbixinta nooga soo dirtay wariyahayaga Hani Xaaji Oktoobar.
Kadib markii ay maanta qaybaha bulshada ee magaalada Hargeysa ay isugu soo baxeen banaanbax ay ku taageerayaan go'aankii uu madaxweyne Siilaanyo ku kala qaaday doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada, ayaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxa uu ka soo horjeestay banaanbaxaasi, kaasi oo uu ku tilmaamay mid aan sharci ahayn. Sidoo kale xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa hore waxa uu uga soo horjeestay go'aanka uu madaxweyne Siilaanyo ku kala qaaday labadaasi doorasho, isagoona maalinnimadii shalay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu dacwad u gudbiyey maxkamadda sare. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Maxamed Cismaan Fadal iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani Siciid Bustaale ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Maanta in dowladdeenni mudaharaad u qabanqaabiso in beesha caalamka la eedeeyo oo dadka lagu diro, maxaa inoo hadhay? Yaa inoo hadhay? Ma haddii bayd maayo dadkeennii haddii la jahawarariyo lagu diro? War dad waxaan leenahay, dadka iyagow, beesha caalamka yaan laydinku dirin. Iyadaa ictiraafku ku xidhan yahay, iyadaa investmentka iyo dhaqaalaha shirarkeedu ka socdaan isku wada imanaya mushtarigiina dhaqaalaynayaan ku xidhan yahay, iyaday nabadgelyada iyo ka wada shaqayntiinu ku xidhan tahay, iyagay dimuqraadiyadda iyo dowladnimadeeda dhiskeedu ku xidhan tahay. Waar cidla qof aan qori inugu qabsanin yuu cidla ina taagina container inagu xidhin.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa ayaan darro ka dhacday saaka caasimadda Hargeysa oo xukuumaddii iyo xisbigeedii Kulmiye ay soo abaabuleen ardaydii waalidiintoodii ay iskuullada u soo dirteen oo la yidhi kaale soo mudaaharo, suuqa la keenay, taasoo keentay in tuugtii iyo dadkii suuqjoogga ahaa ay gacanta saaraan hantidii ganacsatada, sida sariflayaashii, waratadii oo gacanta la mariyey hantidoodii. Xukuumadda ayaa soo abaabushay mudaaharaadka lagu boobay hantidii masaakiinta ganacsiga u soo kalahay saaka. Ardaydii waalidiintoodu ay waxbarashada u dirteen ayaan darrada taagan waxa weeye dhibaatada carruurtoodii. Hadday maanta dhibaata intii ay gaadhay dhibaata maantu yaa ka mas'uula? Waxaa ka mas'uul noqonaya xukuumadda iyo xisbigeeda ciilciilaya Kulmiye. Waxaanu leenahay oonu u cambaaraynaynaa mudaaharaad kasta oo aan sifo sharciga loo soo marin oo lagu mala awaalayo oo lagu jahawareerinayo ummadda. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo xisbigeeda ka daayaan. Intaa waxaa noo dheer, xisbiga Waddani wuxuu adeegsanayaa marbuu marayaa dariiqadda sharciga, halka xisbigii xukuumaddii iyo xisbigeeda adeegsanaya mudaaharaad la soo abaabulayo dhoobdhoob oo xasilooni khalkhal lagu geliyo la doonayo. Waxaanu leenahay caddaas waa ayaan darro. Kelmad baan ku darayaa: beesha caalamka yaan lagu sii fogaanin. DP World Somalilander maaha, DP World beesha caalamka ka mid tahay, xukuumaddu way jeceshahay.
Beesha caalamka, gaar ahaana waddamada ka taageera Somaliland arrimaha doorashooyinka, ayaa iyaguna waxay hore uga soo horjeesteen oo ay cambaareeyeen go'aanka uu madaxweyne Siilaanyo ku kala qaaday doorashooyinka madaxtooyada iyo tan wakiilada oo la filayay inay wada qabsoomaan 17-ka bisha saddexaad ee sanadka 2017-ka.
DP World maxay ku neceb tahay beesha caalamka ee kale?
Xamdi Xaaji Oktoobar, Telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay wariyahayaga Xamdi Xaaji Oktoobar oo warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Hargeysa. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal oo warkan idinka soo tabinayay stuudiyaha magaalada London. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanku waxa weeye meesha ay ugu badan yihiin Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanku. Walaac xoog le ayaa haddaba iminka soo food saaray Soomaalida ku dhaqan halkaasi, tan iyo markii Sabtidii nin Soomaalida Maraykanka ka tirsani uu toorey la dhacay sagaal qof oo dabadeedna uu dhaawacyo u geystay. Ururka Daacish ayaa iyagu sheegtay in ninkaasi uu ka tirsanaa iyaga. Mas-uuliyiinta gobolkaasina waxa ay sheegeen in taxadar weyn dadka waddankaasi ay samaynayeen intii wakhtigaasi ka dambeysay. Dadka Soomaalida ayaa haddaba, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Deeq Darajo, waxa ay iminka ka walaacsan yihiin tallaabooyinka suurtagalka noqon karaya ee aargudashada ah ee laga qaadi karayo.
Kadib markii maalintii Sabtida oo wiil Soomaali ah midi ku weeraray dad wax ka iibsanayay suuq weyn oo ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa ilaa haatan soo baxaya faahfaahin dheeraad ah, walow laamaha ammaanka aysan si toos u sheegin in falkani uu ahaa mid argagixiso, balse kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen guddoomiyaha gobolka Minnesota Mark Dayton, duqa magaalada St. Cloud Dave Kleis iyo taliyaha ciidanka booliska Blair Anderson ayaa ku baaqay in la isdejiyo islamarkaana midnimada la xoojiyo. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Mark Dayton ayaa bulshada reer St. Cloud ku ammaanay qaabka ay ula macaamileen dhibka soo wajahay, isagoo ku baaqay in midnimada la adkeeyo. Wuxuuna shirkiisa jaraa'id ku sheegay in uu fariin ka sido madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama. Dayton ayaa sheegay in uu taleefon taageero ah uu ka helay madaxweynaha dalka Maraykanka.
Our deep concern for what occurred on Saturday night and our desire to do whatever we possibly can to assist in this community's recovering from that and coming together even more unified and stronger than ever before. I should say that President Obama called me this morning at about 9:30 Central Time and expressed his strong concern for what had happened.
Duqa magaalada St. Cloud Dave Kleis oo isna shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in weli ay socoto baaris, balse weerarka uu geystay hal qof oo keliya. Wuxuuna warka intaasi ku daray in dhammaan dadkii dhaawacmay laga saaray isbitaalka.
Certainly a trying time for a community. The events that took place that night, an individual who clearly, clearly bent on evil, and the victims, the nine victims that were stabbed. I'm happy to report that all nine of those individuals have been released.
Jaaliyadda Soomaalida dalka Maraykanka iyo aabbaha dhalay wiilkani ayaa iska fogeeyey in ay wax ka og yihiin falkani, waxayna sheegeen in ay ka xun yihiin fal walba oo argagixiso, ama ha ka dhaco gudaha dalka Maraykanka ama dibaddiisa.
Waa laysu soo baxay, especially dadka maxay ahayday dhaqdhaqaaqa ugu roon oo magaaladan jooga waa isu soo baxeen, waxayna tusiyeen ama ay walaac badan ka muujiyeen in waxani ay nagu keensato maxay ahayday dhibaato, iyadoo aan lahaynin wax xaqiiqa ah iyo waxa dhici doona.
Gudoomiyaha Somali American Citizen League, Injineer Jibriil Afyare, oo la hadlay telefishinka caalamiga Universal ayaa sheegay in uu jiro walaac ay qabaan jaaliyadda Soomaalida. Wuxuuna warka intaasi ku daray in durbadiiba lasoo sheegayo haweeney Soomaali ah oo si dirqi ah ku fakatay.
Runtii walaac waa jira xagga jaaliyadda ah in ay muxuu ahaa dad aanan runtii arrintan ay aanan ka warqabin inay dadku soo hajuumaan ama ay soo ataagaan ama waxyeello gaarsiiyaan maamooyinka iyo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed. Marka annagu ka muxuu ahaa jaaliyad ahaan meel walba miidiyaha waanu ka hadalnay, dadka runtii aanu la degannahay waa la hadalnay, idaacadaha waanu la hadalnay in arrinta tan aysan ahayn arrin Soomaalidu ay aaminsan tahay. Sidaa awgeed accidento yaryaroo saasoo kale u dhacay backlash ayay communityga ku tahay. Waxaa nagu maqaal ahaa in Mankato, magaalo ka tirsan Minnesota, dhibaato gabar Soomaaliyeed lagu soo gaarsiiyey. Waxaa jira arrimahan ka hor Islamophobia waxa la yidhaha. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in ay dhibaatooyin yaryar soo gaareen dad Soomaaliyeed. Gabar Mankato degan baa naloo soo sheegay in nin caddaana uu muxuu ahaa runtii dhibaato soo gaarsiiyey.
Gobolkani Minnesota waxa uu hoy u yahay Soomaalida ugu badan gudaha dalka Maraykanka.
Waxayna falkani ka muujiyeen walaac aad u xoogan. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay samaysanayaan maamul goboleed iyaga u gaara, waxaanay arrintani ka dambeysay markii lagu guul daraystay isku dayo isdaba joog ahaa oo la doonaya in maamul goboleed loogu sameeyo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan.
Kulankan ee odayaasha, waxgaradka, ugaasyada iyo maamulka gobolka Hiiraan ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ku sheegeen inay bilaabayaan dhismaha maamul goboleed uu yeesho gobolka Hiiraan. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid odayaasha iyo ugaasyadii ka qayb gashay, waxayna sheegeen in ay ka tashanayaan dhismaha maamul gaar uu yeesho gobolka Hiiraan.
Annagu maanta wixii ka dambeeya maamulaan ku dhawaaqaynaa oon u madax bannaanna, mana doonayno waxay sheegayiinna, ma doonayno waxa Joor lagu hayana dooni mayno. Reer Hiiraan haddaan nahay, laga bilaabo saacaddan guddi baan saarnay, guddigaasna maamulo ku dhawaaqaya.
Waxaa la keenay in la yidhaahdo aan annagu waa iska hadlaayaane waxa samaystaan. Waxaad arki doontiin waxaan samayn doonno hortoo kale. Waxaan samaynaynaa, waa tashanaynaa.
Waa furitaanka reer Hiiraan aaya ka tashigooda siday maamul ku samaysa lahaayeenaan ku furaynaa maanta. Maamul loo dhan yahay oo reer Hiiraan ay u dhan yihiin, cid weliboo xaq ku laheedna xaqeeda aan laga faramarooji doonin, beelaha siday kala yihiin isay u kala weyn yihiin la ogyaho, cid weliba tixgelinteeda ay lahaa doonto. Furitaanka noocaas ahaan shirkaan maanta ku furaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagaraf Yuusuf Dabageed oo kulanka ka qayb gala ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Hiiraan ay xaqii u leeyihiin inay ka tashtaan ayahooda.
Dadkana walaxaan idii qabana iyo waa idi qasba isma qaban karto. Walaxaan idii qabana oo waxbaan idii dhisaynaa waana idi qasbaynaa, isqaba mee, isqaba mee, warkaas laysma qabadsiin karo. Dadka haddii wax loo qabanaa waa in rabitaankiisa wax loogu qabto, waa in wixii loo sheega mugay yeelaan wax loogu qabto. Hadday diidaanna waa in laga dhaafo, ilaa aygaa khayaar lehe xabsi kuma juraan. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu sheegaa gobolkan Hiiraan inuu weligiis iska hoos tago dawladda ooma gobol ku biirin.
Ugu dambeyn Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo gabagabadii kulanka ka hadla ayaa sheegay inay maalmo kooban gudahooda ay ku dhisayaan maamul goboleed uu yeesho gobolka Hiiraan.
Maamul waa dhisanaynaa. Waxaan idiin raacina oo maamul inaan dhisanayno aan idinku dara, dastuurkii lagu dhaqmi lahayna waa diyaar, waa qoranya.
Kulankan odayaasha, waxgaradka, ugaasyada iyo maamulka gobolka Hiiraan maanta ay ka yeesheen dhismaha maamul gaar uu yeesho gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka socdo shir ay wadaan urur goboleedka IGAD iyo weliba dowladda Soomaaliya, kaasi oo la doonayo in maamul goboleed loogu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, magaalada Beledweyne.
Magaalada Muqdishona, aan idhaahde magaalada Nairobina, waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayey murashaxnimada madaxweynenimada ee uu ku dhawaaqay Jibriil Ibraahim Cabdulle, isaga oo sheegay inuu u taagan yahay jagadaasi oo uu kaga dhawaaqay hadalkaasi magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Nairobi ayaa warbixinta noo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Kenya ayaa magaalada Nairobi waxa ay ku qabteen xaflad ballaaran oo ay ku taageerayeen musharaxa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle, kaasi oo musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xafladda oo ay ka qayb galeen culimoudiin, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dadweyne kale ayaa waxaa laga sheegay in Jibriil Ibraahim Cabdulle uu yahay shakhsi ku habboon xilka ugu sarreeya qaranka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmay baarlamaanka dhowaan la dhisi doono inay xilkaasi u magacaabaan Jibriil Ibraahim Cabdulle. Xubnihii ka qaybgelaya xafladdan ayaa iskula dardaarmay in loo baahan yahay in garab la siiyo musharaxan si uu ugu guulaysto doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya.
Soomaaliya
Soomaaliya meelo badan uu ka sameeyey. Waa nin Soomaaliya aad iyo aad uga shaqeeyey. Gobollada Soomaaliya gobol uusan tegin waa yaryahay.
Murashax Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxaan leeyahay soo dhawaaw. Annagoo ah jaaliyadii Soomaaliya ee Nairobi, waxaan ku leeyahay inta aad sheegatay haddii Ilaah yidhaahdo kugu goleysiiyo, waa xil ku saaran.
Waxaan ka codsanaa inaad tiraahaan markii gogol laydiin dhigo, nin baan ballan ka qaadnay oo inuunan dooran anu ballan qaadnay. Gogollo kala imaan doona, musharaxiin kala gogol idin dhigi doona. Waa inaad caddaysaan in ninkii ugu soo horreeyey uu gogol idiin dhigtay inuu Jibriil yahay.
Waxaan rabnaa, Jibriil, waa kuu sheegaynaa inaad doorashada qof iyo codkii gaarsiiso.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu soo dhawoow, soo dhawoow. Kii horoo saarnayne haddii aad nasiib u leedahay cid kaa qaadi karta malaha.
Mudane Jibriil Ibraahim Cabdullo, musharaxa wiilkayga aan waalidku ahay, maadaama dadka kale bay dhaheen waa soo wada dhaweynaynaa, anoo waalid u ahna waa soo dhaweynayaa.
Intii ay soconaysay xafladda waxaa khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho uga qayb galay Jibriil Ibraahim Cabdulle, musharaxa madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana uga mahad celiyey xubnihii ka qaybgalay xafladdaasi taageeradiisa, isaga oo sheegay in haddii uu guulaysto oo wax badan ka qaban doono arrimaha ammaanka, cadaaladda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Qaar ka tirsan odayaasha iyo dhallinyarada ka soo jeeda degmada Wallaweyn ayaa hadal ka keenay cuqaasha iyo odayaasha u matalaya 135-ka xubnood ee iyagu soo dooran doona xubnaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya. Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa Xamar nooga soo warramay.
Waxgaradka, malaaqyada iyo dhallinyarada qaar ka mid a beelaha ku dhaqan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid a gobollada kale ee dalka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku muujiyeen mowqifkooda ku aadan hadal dhowaan ka soo yeeray oday dhaqameedka beelahaasi u matalaya 135-ta xubnood. Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in maamulka degmada Wanlaweyn uu is-hortaag ku sameeyey dhismaha cisbitaal ay qurbo joogta ka hirgelinayso deegaankaasi, iyagoo dhinaca kale eedeyn u jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Nabadoon Abuukar Maamo, Garaad Cabdulqaadir Roobow iyo Samadoon Cabdulaahi Maxamuud Maxamed ayaa ka mid ahaa xubnihii kulanka ka hadlay. Waxaa sidoo kale isna halkaasi hadal ka jeediyey Malaaq Amaad Dhaay Caalim Cumar.
Maanta waxaan ugu nimid deegaankeenna in maaragtay banaanbaxaan rabnay inaan ku sameyno, banaanbaxaasoona loo diiday isagoo dad kaabayo ma taqaannaa mas'uuliyiinta degmada ka mid ah oo noo diideen inaan maaragtay noqon aan ku banaanbaxno, afkaarteena aan ka jeedin. Dhammaan adduunka iyo Soomaalida waxaan u sheegaynaa inaan annaga haddii aan nahay shucuubta ku dhaqan degmada Wanlaweyn inaan u cabursannahay Malaaq Siidow iyo xulufadiis.
Degmada Wanlaweyn kumanaan qof aa banaanbax diyaar u ahayd. Banaanbaxaasoo lasoo racdeeyey hadda absi aawadeeda gurigayga lagaga soo racdeeyey. Sida idaacadaha aan ugu jeedno oo haweeney maalin aan fiirsanayno, waxaa la leeyahay nabadoonaa loo dhiibaa, samadoonaa loo dhiibaa, ayagaa qoraayo, oday dhaqameedyadaa loo geynaa. Hadda oday dhaqameed ma jiraa la yidhi, afargamaas wax la dhahaayo ma jirto. Hadda intii dacwadan qusayso, hadday maxkamad tahay, haddii wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed tahay, haddii guddiga khilaafaadka uu yahay, waxaan u sheegaa Wallaweyn waxaa ku tagrafalooyo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow aa nabadoon u ah Malaaq Siidow, ergadana asaa qoraayay, foomaka keliyaa la sugooyo. Hadda Koonfur Galbeed waxaan ku ogeysiinayaa guddoomiye degmo gurigiisa la dhisaayo, degmada isbitaal lagu dhisaayo diidaayo, wili ma la arki.
Reershay gubi dabka daari on kiyaan mala baashalaw Siidow madow waa nan ardi gubi shidi huriyi una manila baashalaw mana somal may kurabna haddii shalay sheegnaa gobol isu sheegnaa ardi miya afar gamaas kooya intuungalita dhaneen unun hibigaan dhehe qabiilko waana walaashay oo lacag shee unu way kurabnay unun odka.
Oo nin jeebshay kuwadadii ilaa Ambigaasi iyo nay Eldoret jeebshay ku jeeyay oo malaaq lem inin dhalane, macnaha geega oo malaaq lem inin dhalane oo awooshay isku daanne awooshay gogol afar gamaasaa leya malaaq lem min dhalane. Macnaha deus nabadoon iyo samadoon nagada kor taasay wal min diidaan, macnaha qabiilshay ku nagadi, laakiin ninka geega inka saray degmada Wanlaweyn ana waaye.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ku magac dheeraa Cismaan Hindi, oo ka tirsanaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada waaweyn ee Somaliland, oo maanta lagu aasay magaalada London oo muddo uu ku xanuunsanayey. Balse marka hore aan eegne magaalada Perth ee waddanka Australia ayaa masaajidka ugu weyne halkaasi ku yaala dadka Soomaalida waxaa looga digay inaanay ku tukanin salaadaha Ramadaanta ee taraawiixda iyo weliba salaadaha Jimcaha, iyadoo dhibaataduna ay ka dhalatay baa la yidhi dadka faraha badan ee halkaasi isugu imanaya oo ay ka cawdeen dadka deriskaahi. Haddaba Soomaalidu arrintaasi dhinaca ay doonayaan inay uga wareegaan waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah.
Masjidkan ayaa la kireeyey sannaddii 2009-ka si Soomaalidu ay ugu noqoto meel ay ku cibaadaystaan.
Xilligii la abuuray ilaa iyo 4tii 5tii sano ugu horreysay, yacni wax dhibaataa laguma qabinin. Waad dareemaysaa parkingkeedu hadda intuu la eg yahay, ilaa iyo bidixdaas ilaa iyo midigtaas, geedahaas gadaasheeda parking weyn oo kaleetaa ku yaala iyadana.
Sannado kadib waxaa sii badanayay dadka isticmaala. Ilaa iyo 700 oo qof ayaa salaada Jimcaha iyo salaadaha taraawiixdu ay ku dukan jireen. Haddaba waxaa bilaabatay dacwo ay gudbiyeen deriska iyo ganacsatada ku agdhow masjidkan.
Markii dadkii ku soo batayna parkingkii baa buuxsamay. Parkingkii markuu buuxsamayna waxay isheshay in degaankii ay ka complain gareeyaan oo ay ka dacwoodaan oo ay city councilka u hadlaan, dowladda hoose gobolka. Taasaa waxay sabab u noqotay dowladda hoose gobolku inay yidhaahdaan meesha aad baad ugu badateen, parkingkiina la xiray.
Muran badan kadib maxkamadda sare ee gobolka ayaa waxay ku xukuntay in goobtan aan lagu dukan salaada Jimcaha iyo weliba kuwa taraawiixda.
Maxkamadda sare aan isla tagnay. Maxkamaddii sarena waxay go'aamisay maadaama haddaanan parking heli karinin annaga noo gooni ah, ugu yaraan 60 parking keligii annaga noo gooni, haddaanan heli karin waxaan ku khasbanay inaan meesha joojinno. Waan ku khasbanaanay, wax dowladdu amarta bay noqotay. Waxaan keliya oo joojinay marka waa salaadii Jimcaha, waana waxyaabay ugu muhiimsan. Markay ugu yaraato 500-600 oo qof baa ku tukan jirtay salaada Jimcaha. Taa markii la joojiyey, waxaa hadda ku soo hartay oo keliya shanta salaadood, oo ayada laftirkeeda sharci ahaan marka la fiiriyo hadday dowladdu dib ugu soo noqoto xirmaysa.
Guddiga Jamciyadda Furqaan ayaa u xusul duuban sidii Soomaalidu loogu heli lahaa meel iyaga u gaar ah oo ay ku cibaadaystaan, islamarkaana ubadkoodu ay ku tarbiyeeyaan.
Waxa weeyaan waxaa la isugu tegey oo la isugu yimi in muxuu ahay sida hawshaas iyo baahidaa loo dabooli lahaa, taasoo ah mid in loo helo center iyo masaajid wax walba iyo baahi kasta ummaddan ay leedahay daboola.
Yani qofkii masaajid dhisa, Ilaahayna u dhisa subxaana wa tacaala, adduunyadan inta uu joogo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu oga dhisaa guri jannada dhexdeeda. Bal u fiirso, jannada dhexdeeda ayuu guri oga dhisaa. Yani haddii aad ka qayb qaadato masaajid la dhisahayo, weliba xadiidka qaarkii wuxuu leeyahay, yani riwaaya qaarkood xadiidka waxay leedahay asqar aw akbar, xadiid masjid weyn ama masaajid yar. Yani riwaaya qaarkii xadiidka wuxuu leeyahay ama xadiidka qaarkood waxay leedahayba xataa buulka shimbirta, shimbirtu meesha ilmaha ay dhigato in la eg, qofkii masaajid ku dara Ilahay subxana wa taala wuxuu oga dhisaa masjid jannada dhexdeeda.
Anagana dhalinyartana alxamdulilah waan is aruurnay, eventiyo badanna waan qabanqaabinaynaa, waana qabanqaabinay.
Dhallinyaradeena inay waddada ka baxaan, ay ka qayb galaan dadka wax dilo ama dhibka geysto iyo iskuullada inay ku dhacaan, taasoo u kaliftay inay masaajid la'aanta keentay.
Ku dhowaad sanadkii $70,000 ayaa lagu bixiyaa goobtan ay ku cibaadaystaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka dalka Australia ee magaalada Perth. Guud ahaan galbeedka Australia Soomaalida ku nool ayaan haysan masjid iyagu u gaar ah, taas ayaana sababtay in Jamciyadda Furqaan ay ka codsato Soomaalida Australia iyo kuwa adduunka joogaba inay la garab istaagaan sidii ay markas u heli lahaayeen. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, salaasadii maanta ahayd waxaa lagu aasay magaalada London Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ku magac dheeraa Cismaan Hindi, oo ka tirsanaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada waaweyn ee Somaliland.
Cismaan Hindi sanadkii 1958-kii ayuu ku dhashay magaalada Jigjiga oo aabbihii uu ganacsade ka ahaa, balse yaraantiisii waxa uu ku barbaaray magaalada Hargeysa oo ilaa dugsiga sare uu kaga baxay. Waxbarashadiisa heer jaamacadeedna waxa uu ku soo qaatay waddanka Sweden. Cismaan Hindi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, intii u dhexaysay sanadadii 2002-dii ilaa 2007-dii waxa uu ka mid ahaa madaxda xisbiga Kulmiye ee haatan haya talada Somaliland, isagoo noqday guddoomiyihii xisbiga gobolka Hargeysa, xubinna ka ahaa guddida fulinta iyo golaha dhexe. Sanadkii 2007-dii ayay siyaasadda ku kala boodeen madaxweynaha iminka xilka haya ee Somaliland, Axmed Silaanyo, oo wakhtigaasi isagu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu sanadkaasi ku biiray xisbigii xukuumadda haye Udub ee Somaliland oo uu ka mid noqday madaxda ugu sarreysa, waxaana uu noqday madaxii ololaha doorashada xisbigaasi Udub. Muddooyinkii dambena Cismaan Hindi waxa uu u badnaa dhinaca ganacsigiisa, isagoo lahaa hudheelka weyn ee caanka ee Crown loo yaqaanay magaalada Hargeysa. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ku magac dheeraa Cismaan Hindi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal Studios magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dib u kulmayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.